Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca wada nagala socota, soo dhawaada dhahaya meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Maanta waxaa inoo hayaa topic aada u muhiima oo dad badan oo Soomaali haysta. Haddaan Soomaali nahay, maxaa la dhahaa, asxaabta qaaliga ah, waxaa nagu soo batay dhabar xanuun, siba lower back, dhabarka hoos. Hadda ka horna waxyaalo badan ayaan kasoo hadlay, waxyaalaha asmaamayaasha keena oo sababa inay dhabarka ku xanuunaan. Exerciseyaashan aynii soo xulay, exercise la-aanta ayaa keenta xitaa qofka muddo dheer, qof sida loo dhalay 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 oo weligiis exercise sameynin, see dhabar xanuuni waayey? Asxaabi, runta haddaan isku sheegno, adduunkan Ilaahay wuxuu kuu keenay inaa isaga caabudid oo laakiin xitaa caafimaadka aada ayay muhiim u tahay oo qofka inuu ahaado qof maxaa jirkiisa oo xoog leh oo exercise sameeya. Even saxaabiskii, even Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, haddaa ku laabatiin siiradiisa, waxaa arkaysiin subaxdii wuxuu ka bilaabi jiray salaada kabacdi. Waxaas Nebiga wuxuu sameyn jiray exercise, wuu socon jiray, farduura yana waxaas dhan exercise waayo, wuu ordi jiray. Laakiin asxaabta, dhabarka dad yaryar dhabarka la wada haaya oo maanta dhahaayo dhabarka laga haayaa, waa xanuunsanahay. Dadkii xitaa badanaa waxay u maleeyaan inay haayaan waxaan sixirka isha. Okay, way jirtaa, laakiin ani waxaan aaminsanay 80-kii 80% inay hayso lack of exercise, exercise la-aan ayay hayso. Haddaan runta inii sheego, qofka markuu exercise sameyn waayo, xanuuno ayaa ku dhaca maskaxiyan, depression, waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, jirkiisa ayaa kala baxsanin, dhiiggiisa si fiican muu shaqeynayo. Sheekadii dhan Ilahay ugu talagalay inay si fiican jirka bini'aadanka u shaqeyso way isku wada jirta, qamjac qaqajac isku wadata, way isku xirxiranta sida bac laisku duuduubay ama xargo. Qofka see iskula hadli waayey ilaa jidkiisii sidii Ilahay ugu talagalay xibinihiisa may u shaqeynaysay? Soo asxaabta, runta inii sheegaya, sameeya exercisekan. Haddaa exercise sameysid, maskaxiyan waa caafimaadaysaa. Waxaa ogaanaysaa waxa ku haya inay sheedaama yihiin. Waxaa laga yaabaa inay tahay vitaminyaal badan inuu kaa dhacsan yahay inaa exercise sameeyo. Haddaa Soomaalina kulli saas wana, anaga vitaminyana ma naqaano, exercisena ma sameyno. Cuntada iyo biyaha aan isku wada qooshanaa, waana cunaa, waan dharagnaa, waan cararnaa. Markaan wax yar dac yar, qofkii 40 markuu galo, 40 jir, ayaa ul baa loo dhiibay, way gariiraan iyagoo dhan, rag iyo dumar. Runtaa isku sheegayaa, dadkan exercise sameeyaan, xibintooda calool ma yeeshaan, ma balaqbalaqsana, way ordi karaan. Anaga ma ordi karna, waa aragtay, jirkeena dhan isku dhex daatay. Runta haddaan inii sheego, walaa waan ka naxsanahay. Dad Soomaali haddaan nahay, I feel sorry, waan aad iyo aad iskooga naxsanahay, aan iskooga uga naxaa dadkeena Soomaaliyeed, because waxaan ogahay, aniga og inay exercise sameynin dadkeena oo dhan, guryo mugdi ku wada jirno, hadhowna lafa xanuun, even jilba xanuunka maxaa caafiya? Waa exercise laga baahan, inaad socotid, inaad qof maanta dhan boodi kartid ama xarig wax sameyn kartid. Guryihiina ku samaysan kartiin. Si dumarkan la hadlaya, dumar waxaan dhahaya, caafimaadkaada investment ku samee. Caafimaadka waa shay muhiim ah, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaa wax gashan weysid, bari markaa wax yar saas, wax yar noloshaad kor noqoto, yar weynaatid, weynaa wixii dhamaatay, 35 gaartaan bis waayo, waa khalaasa lahaa iyaga, wax xitaa laguma arka xitaa bini aadan. Adiga isjeclaaw, exerciseka samee. Exercisekan dhan wuxuu fiican yahay dhabarka iyo hadduu ku xanuunayo dhabarkaaga isku jiro. Gabadhan waata hadday ka hadlayso, hadduu dhabarka gadaal ku xanuunayo, dhahda exercisekana la sameeyaa. Waxaan dhan wax adeeg maaha, waa wax guriga aad ku samaysan kartiin. Intaad YouTube-kiina furtiin, aad soo wada download garaysan kartiin, aad ka fiirsan kartiin, aad laba jeer saddex mar wadhi waa la qabsanaysaa. Kan xitaa wax weyn maha, waa inaad barkin gadaal dhigato ama tawaal dhigato, aad lugaha kor darbiga saartid, just 20 daqiiqo maalin kasta aad sameysid. Dhabar xanuunka, jilba xanuunka, caga xanuunka, dadka oo dukaamada zaaid ku dad wada fadhiyaan nahay, dad orda ma nihin, dad manahay exercise sameeyna ma nihin. Asxaabta, runta taan isku sheegno, ani waxaan dhihi lahaa sidan saa la isku dhaamo, ansaan isku dhaamno exercise. Wiilkan hadda sidoo kale xitaa dhabar xanuunka, waxaana dhan waa dhabarka xanuunka. Wiilkan hadda waxaa waaye hadda ku xanuunaysa jilbaha, waa kaas jilbahan aan kusoo daray kastoo yaris, because jilbaha dadka maamooyinka dhan waa laga wada hadda gabdha yaryar, nimankii kulli, nimanku way iska aamusan yihiin maahani, waa iska yara adkeysanaya maan iyaga xitaa xaaladooda qaqaqac qoqaca qaar ka yartaa maqlaasaan le u fiira, waan iska aamusaa. Saas sameey hadduu jilibka xanuunayo, inta tawaal soo qaatid, lugtaada ku hayso ilaa 20 daqiiqo maalin kasta sameey, 10 daqiiqo habeenkii marka intaad seexanin. Biyo kulul xitaa waa la saarsaartaa, biyo qandac xitaa taabkaa la galaa, waxaas dhan way ku caawinayaan. Kan haddee xitaa ku xanuunaysa, dadka jilibka xanuunaya, maamooyinka la gaarsiiya, saasaa la sameeyaa. Isagana exercise ahaan waayo uu ku wanaajinayaa jilbaha xanuunka iyo kaarka iyo waxyaalaha aa ka dareemaysa dhan uu Ilaahay kugu caafinaya. Waxyaalaha dhan waxaa waaye lack of exercise. Haddaan sameysan lahayn saan maa noqonin, laakiin hadda waa kaas oo isku daya inaan noo meelaha inoogu soo xiro.
La share gareeya dadka u baahan. Dad badan ayaa u baahan. Soomaali haddaan nahay, lugaha iyo dhabarka meel kasta waan laga hayaa because exercise line aan hayso. Saas wax weyn maaha, qof kastaa sameyn karo. Hooyo kasta xitaa oo 60 jir, 70 jir way sameyn kartaa. Ani aaminsanahay waxa marka hore way xanuunsanaysaa, way ku dhibayaan, laakiin hadhow waa la qabsanaysaa. Maadaama 60 sano jirta weligaa aad soo sameynin, of course waxaad dareemeysaa isbedela jirkaaga ka dareemeysaa, laakiin dhaqsaha ka cararinaya. Waxaan ku dhihi lahaa kuwad ilaa muddo waa arki doonta wax isbedel ayaa iska arki doontiin. Museeyaasha xitaa, odayaasha xitaa hala dhaho sameeya exercisekan. Qofkii aad kusoo gaaro share garay, dadka waaweyn la share garay iyo dadka yar. Hadda exercisekan sameysa adoo yar, weligaa xanuunka weyneed kuma qabanayo. So waxaan rajanaya inay wax ka faa'iideen. La share gareeya dadka u baahan, asxaabta qaaliga, oo support gareeya. Maxaa la dhahaa, videoyaasha inii soo dhigo waa wax caafimaad ku saabsan oo iniga linii soo xulo. Ani waxaan ka hela ma laha. Dadkan Soomaalida lee rabaa inay, maxaa la dhahaa, wax ka faa'iidaan xanuunaha waxaas. Ilaa ani Soomaaliya waa ogay, bulshadii aan ku dhex jiraa, waan arka, hooyaan leeyahay, kulli waan wada kasayaa. So halkaas iniga sii guda baxaaya. Hadda wax ka faa'iideen share gareeya. Waxaan dhahayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi.